Waa muhiim weeyaan inaad macluumaadkan barato. Berri ka maalin bilmetelba haddii aad shaqayso oo aad company u shaqayso ama xukuumadba u shaqayso, waa macluumaad asaasi loogaga baahan yahay inaad garanayso. Emailada sida la iskugu xidho, sida loo filter gareeyo, waxyaabahaas waxyaabaha asaasiga inaad barato hadda waa muhiim. Waayo waxyaabaha shaqooyinka dadka lagu kala qaato ee lagu doorta ayayba ka mid tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Dulqarnayn Technology. Magacaygu waa Salebaan Ibraahim. Maanta casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida Gmailada la iskugu xidhiidhiyo. Gmailo badan baad leedahay, Gmailada badan sidee looga dhigaa hal email oo qura, sidee waxaba loogu xidhaa oo maxay ahayd Gmailada iyo waxa kuu soo dhacay oo dhan aad hal Gmail ka eegto. Intaad marba aad email furi lahayd oo eegi lahayd waxa laguu soo diray, kan fiirin lahayd, kan fiirin lahayd, waxaad samaynaysaa hal email ayaad emailadaada oo dhan aad ku xidhi kartaa. Kabacdi halkaa email baad kala soconaysaa waxa emailada kale oo dhan lagugu soo diray. Marka waa muhiim arrintaasu, weliba dadka inta badan akoonada badan leh. Metel maxay ahayd, TikTok mid baad ku leedahay, Facebook mid baad ku leedahay, YouTube mid baad ku leedahay. Marka waxaasoo dhan ma geli kartid, marba mid ma fiirin kartid. Hal meel baad doonaysaa wixiiba inay kugu soo wada dhacaan oo aad kala socoto. Marka saasaan maanta samaynaynaa, sida loo sameeyo ayaan maanta idin tusaya. Marka muuqaalkan ila daawo min bilow ilaa dhammaad. Xataa waxaad samayn kartaa haddaanad rabin emailadaasoo dhan wuxuuba inay ku wada yimaadaan, xataa waxaad ka dooran kartaa emailada maxay ahayd risaaladaha ugu muhiimsan ee aad doonayso inaad la socoto ayaad ka dooranaysaa. Oranaysaa emailka waxaad iiga soo qaadaa risaalada maxay ahayd ciwaankaas oo kale leh. Waxaa laga yaabaa inaad hadhow aad shaqayso, company aad u shaqayso, companiyada aad u shaqaynaysaa waa muhiim inaad waxyaabahan aad taqaano. Laasim waa inaad barataa macluumaadkan. Waa muhiim weeyaan inaad macluumaadkan barato. Berri ka maalin bilmetelba haddii aad shaqayso oo aad company u shaqayso ama xukuumadba u shaqayso, waa macluumaad asaasi loogaga baahan yahay inaad garanayso. Emailada sida la iskugu xidho, sida loo filter gareeyo, waxyaabahaas waxyaabaha asaasiga inaad barato hadda waa muhiim. Waayo waxyaabaha shaqooyinka dadka lagu kala qaato ee lagu doorta ayayba ka mid tahay. Marka muuqaalka ila daawo min bilow ilaa dhammaad si aad macluumaadka oo dhan aad uga bogato. Google-ka ayaan tegaynaa, waxaan ku qoraynaa Gmail. Gmail markaad ku dhufato waxaad samaynaysaa shaashadan oo kale, shaashadda kombuyuutarka oo kale aan ka dhigayna. Marka shaashadan oo kale waxaan ka dhigaynaa shaashadan kombuyuutarka oo kale si aad macluumaadka oo dhan aad u aragto, sidinka aan u aragno. Halkan baan ku dhufanaynaa, saddexda calaamadood baan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano kor baan aadaynaa, kan baan ku dhufanaynaa, kan baad ku dhufanaysaa request, kan baad ku dhufanaysaa satxul maktab. Markaad ku dhufato Gmailka baad ku dhufanaysaa. Gmail markaad ku dhufato Gmailkii baa inoo soo baxay. Adiga waxaa laga yaabaa inuu ku yiraaho passwordki geli, aniga hore ayuu maxay ahayd u kacsanaa, markaa saas uu soo qabtay. Marka maxay ahayd waxaad samaynaysaa calaamaddan baad ku dhufanaysaa, calaamadaasaad ku dhufanaysaa, calaamadaasaad ku dhufanaysaa, waxaad kusii dhufanaysaa see all setting, taasaad ku dhufanaysaa. Taa markaad ku dhufato waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay forwarding, taasaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato halkan waxaad gelinaysaa Gmailka aad doonaysa inaad ku xidhiidhiso Gmailkaaga. Yani Gmailka aad doonayso inaad aragto, Gmailka aad doonayso inaad Gmailkaaga ku xidhiidhiso ayaa halkan ku qoraysaa. Taasaad ku dhufanaysaa, halkan baad ku qoraysaa Gmailka aad doonayso aad ku xidhiidhiso.
Waxaad leedahay next. Kamaad kusii dhufanaysaa process ay ku qoran tahay baad ku dhufanaysaa. Waxaad leedahay okay. Emailkaaga tegaysaa, halkan baad maxay ahayd active, waad active garanaysaa. Waxaad leedahay continue. Marka calaamadan baad dooranaysaa, magarat waa ka hadda Gmailkaygu Gmailka kale ayuu ku xidhiidhsan yahay. Marka risaalad kasta oo maxay ahayd Gmailkaygan maxay ahayd lagu aan kusoo diro, waxaan ka arki karaa Gmailkaygan kale aan ku xidhiidhiyey. Haddaan doono waxaan samayn karaa filter baan samayn karaa. Waxaan oran karaa risaaladahoo dhan ma rabo, risaalad gooni ayaan rabaa. Halkan baad ku dhufanaysaa, markaasaad ku qoraysaa Gmailka aad rab. Gmailkaygan ku qoray hadda kanaan rabo. Okay. Kabacdi halkan waxaan ku qorayaa bilmetel, yani waxaan rabaa TikTok wixii layga soo diro oo dhan inay ii timaado ama Facebook. Bilmetel TikTok waxaan ku qorayaa TikTok. Marka wax kasta oo TikTok iga yimaada ayuu ii soo diraya. Saasaad u filter garaynaysaa. Marka wax kasta oo intii aad rabto ba halkaa kaaga imanaysa. Marka hadda waxaan isla fiirinaynaa Gmailkaasaan message usoo dirayaa. Marka risaalad baan hadda dirayaa, waxaan u dirayaa maxay ahayd Gmailkaygaa kale. Okay. Saasaan leeyahay, send baan leeyahay. Okay. Waxaan gelayaa Gmailkii aan ku xidhiidhiyey. Soo ma aragtid? Maan gelin hadda Gmailkayga rasmiga ahaa, kaan usoo diray ma gelin, kii aan ku xidhiidhiyey baan. Gmailkii rasmi ah ma gelin, kii aan ku xidhiidhiyey baan galay. Waa kala darsaad saasay igu timi. Soo ma aragtid? Marka sidaasaa samaynaysaa. Marka intii aad geli lahayd maxay ahayd intaasoo Gmail aad kan geli lahayd, kan ka bixi lahayd, kan geli lahayd, kan ka bixi lahayd, waxaad samaynaysaa waxaad kusoo xidhiidhin kartaa hal email ba waxaad isugu keeni kartaa boqolaal email, hal email aad ka wada dhigi kartaa, hal meel ay kusoo wada dhici karaan. Waxaad samayn kartaa inaad wax oo dhan hal meel kusoo wada dirto iyo inaad Gmail walba waxa kugu muhiimsan aad kasoo doorato. Bilmetel Gmailka wixii TikTok ku saabsan oo qura ayaan rabaa inay iga yimaadaan, kaa wixii Facebook oo qura inay iga yimaadaan, kaa bilmetel Twitter oo kale, kaa bedel shirkadda hebel ayaan rabaa inay macluumaadka iga yimaada inaan arko. Marka waxyaabaha muhiimka ah ee daruuriga ah ayaad halkan hal meel ka wada dhiganaysaa saad ula socoto, aad u mutaabacayso. Waxaa dhici karta inaad iska ilowdo oo email kanoo qura ah kanoo qura kuu furayen, kuwa kaleba aanad gelin. Marka sidaasaa la sameeyaa si maxay waxyaabaha muhiimka oo dhan aad ula socoto inay kuu dhaafin. Marka macluumaadkan waa macluumaad daruuriya oo muhiima inuu qof waliba ogaado, waayo isaga mustaqbalku u baahan karaa, waxaa kaloo u baahan karaa hadduu shaqa uu maxay ahayd meel uu shaqo ka helo, waxyaabaha shaqooyinku ay jecel yihiin waxyaabahan oo kale weeyaan. Hadhow xilliga muqaabalada shaqada markaad Maxay ahayd muqaabalada interviewga marka lagula leeyahay, waxyaabaha lagu weydiin karaa ayaa ka mid ah waxyaabahan. Marka iska sii barta hadda, waa arrin muhiim muhiim bay idiin tahay. Maanta muuqaalkeenu intaasu ku ekaa. Haddii aad ka heshay oo ku cajabiyey muuqaalku, like saar, siina share gale oo u share gale asxaabtaada, la wadaag si uga faa'iidaan. Channelkana subscribe saaro si aan casharadu kuu dhaafin oo cashar walba aad ula socoto. Wixii aad su'aala qabtaana dhinaca commenti igula wadaaga, sida ugu dhaqsiyaha badanna uu idinka soo jawaabay insha Allah. Waan salaam meel kasta aad joogtaan, waqtiga waayo hadiin wacnaade.